Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dacwad ka dhexaysa ganacsada Axmed Cismaan Geele iyo baan laga leeyay dalka Faransiiska oo sheeganaya deyn lacageed oo gaadhaysa 20 milyan. Arrintaasi marka ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta ka socda baankaasina ay xukuumadda Somaliland sida ay sheegtay u saartay guddi la xidhiidha arrintaasi. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Isagoo arrintaasi faahfaahinayana wuxuu idhi:
Waxaa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faranska ee BRED, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degey dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maaraj 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee BRED, oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI, iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Nadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrintaa guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Baanka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda GSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deyntaa ku wada qaateen ku kala qaateen ee ahaa haftada. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta baanka Faransiiska ahi uu sheegtay, balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahi kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Jabuuti darteedna aanu u tegi karin halkaa. Sidaa daraaddeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagtaa deyntaa uu u bixiyo si haftaa sidoo heshiiskoodii ahaa baanka isaga ka dhexeeyey uu dhigayay, islamarkaana uu baanku dalbaday. 15-kii bishii February 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle. Waxaa kale uu sheegay in dacwad kan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga ee Interpol. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin.
Dhanka kale, afhayeenku hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu sheegay in ganacsadu baalmaray sharciga. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu idhi:
Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda, tallaabadaasoo ah gef sharci. Qoraallada iyo waraaqaha waxa uu u gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Somaliland. Waxaanuu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Markii uu dhammaaday shirka jaraa'id uu qabanaya afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, ayay warbaahintii goobtaasi ku sugnayd isku dayday inay su-aalo kala duwan oo la xidhiidha arrintani uu wax ka weydiiso si ay uga helaan faahfaahin dheeraada, balse afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay, isagoo goobtaasina ka dhaqaaqay, iyagoo kamaradii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaana ay qabteen afhayeenkoo sii socdaa, xilli warbaahintuna ay dalbanaysay inay weydiiyaan su-aalo. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.